Wiilal yaryar oo qurqurux badan abuu African American aad girlfriend u noqonaysa, xaasa u noqonaysa. Wiila habeen TV laga waraysta, oohin alla wiilkaas maxaan ka nahay, hooyo hooyo uu ku oynaya. Ma dhihi kara baga waa kugu fiican, ma dhihi karo. Laba nin wiiluu u sheekaynaya, wuxuu telefoon kula hadlaya. Maxaa hadlaysay? Wiilala habeen i qaldeen. Qof xabsi galay oo dhahay maahan dembiilahan ma jiro. Waa la iqalduudha, wiilala i qaldeen. Gas station ma taqaanaa oo nin Hindiiska leeyahay qori ku qabanay, lacagaan ka qaadanay, cabitaan ka qaadanay, cabitaan lacag u qaatay. 21 sana shafka loo geliyey. Markaa madow tahayna waa kasii daran tahay. 21, 19 jir uu ahaa. Xabsiguu soo galay madow oo meesha waxaa ku jira say gym u qaadayeen. 200 oo sana lagu xukumaa. Waxay soo dileen ama robbery ay sameeyeen, 200 oo sana lagu xukumaa. Ninkaas rajama kule adduunka meesha lagu aasaa. Waa aragteen barnaamijkii Angola la dhahay. Ku qor hadda YouTube gal, Angola prison ku qor, xabsi ku qor, waa arkaysa, adaa yaabaya. Wiilkii laba isku bedelayso. "Oh, this is a beauty," ala dhahay. Quruxleeyaa noo timid alla. Ilan meesha gabar ma joogta, moogta, dumarna ma joogaan. Visit family oo conjugal wax yidhahda looma ogola. Wiilkii laba nin oo African American isku bedelaya. Waa oyna, hooyadee miss gareeyey. Aqligaaga inaad ka fikirtay ahayd hooyada haddaa miss garaynaysid inaadan robbery aan samayn. Marka dhallinyarada Canada iyo especially Maraykanka jooga, intaadan falin ka fiirsataa barnaamijkan daawatid. Xataa qof hadduu kula dagaalo uu kugu soo ordo, gacmaha gadaal marso, adi ha lagugu bilaabo. Markaas haddaa madax bad ugu dhufatid, cid ku xiraysa male. Laakiin robbery aan sameynaa iyo qof xabad ku dhufanaa iyo muqaadarada iibina iyo xabsigaa gelaysaa. Meeshana qof kuu naxaayo oo ku ilaalinaya male. Qolaa waxaa lagula dejinaa afar, shan, 10 safaa lagaa mara adan ragga. Bal ka war masiib xumadaas. Marka qof ka hadla male, qof dhalinyarada u sheega ma jiro. Waa baxayaan, surwaalko gaaban ay gashanayaan, waxay u hadlayaan kuwa Ingiriiska jooga, kuwa Maraykanka isku mid waaye. Waxay iska dhigayaan balaayo inay yihiin. "Yo, what's up, man? Long time no see. Yeah. Do you know what I mean? Do you know what I mean?" Ay leeyihiin. Shaqa xataa lama siiyo. Marka shaqo lagaa dalbayo oo meel aad tegaysid, you have to be articulated. Interview ayaa lagaa qaadaya. Waxaa lagu leeyahay, "What's your name?" "My name is Cabdinaasir Ismail." "How old are you?" "I am 21 years old." "Okay, what experience do you have?" "Oh, I can communicate." Tartiib u hadlayso, fiirsiya. "I can communicate, I can sell, I have a very good skills, and I will empower this company and I will create a completely different environment." Kii kala keen. "What's your name, sir?" "Yo, yo, yo, Abdullah Ismail, you know what I mean? Abdullah Ismail. How old are you?" "21. Do you know what I mean? Yeah, you geezer. Yeah, it's fine. What can you do?" "I can do everything, you know what I mean? I can drive, I can just chill out. Yeah, you know what I mean?" Aa leedahay marka. Waxaa leedahay, "Will contact you," lagu leeyahay, jawaab lagu sheegaa. Kan waa masiibe inaga dheeree. When waddankaas aad joogtid, you have to be very articulated. Meesha hooyada iska male. You speak English perfectly, u hadal, baro, jaamacadda gal, waxaa ka soo baxdaa adoo oo mataqaanaa elegant ah. Dharka xiranaysa xitaa waa kugu asis garaynaya. Waxaa ma taraysa garabaati weyn oo mataqaanaa oo Turki laga keenay jaakad inaad soo geshid ma aha. Be smart. Qofku kula indhaha ka fiiri. Wax walba si daacada ugu sheeg, been ha ka sheegin. Shaqo waa helaysaa markaa. Gabdhaha waa helaan very easy way because they're very articulated. Qofku waa articulate kala isku dhaaf. Articulate muxuu yahay? Qofku waa inuu elegant ahaada. Luqadiisu inuu elegant ahaada, uu dhegeystaa waay qofka. Laakiin dadka aan ka dhalanay oo fadhi kudurarka fadhiyo oo habeen dhawada idiin sheegayay, maxay u qayliyaan? Ma isweydiiso adiga? Did you ask yourself? Isma weydiinin. Muxuu ka bilowdaa? Waan ku celinaya mar kale. War dagaaladii Mudug ka dhacay yaa sheeko ka maqlay?